Ma dishay, waa ku fakata, lagaa yeeli maayo. Saa ugu fakisaa lagugu fakiha, waxaa geysataa lagu geysaa, macnaha saas waaye. Marka aad shaqada u taagan tahay oo qofka uu shaqaynayo ciidanka ah oo uu hawshii qaranka haayo oo uu hubaysan yahay, qoraga uu wato inuu ka adkaadaa la rabaa. Inuu qoriga hubka uu haysto xabada kusoo cabaysto oo ammaankii inta furo dhuunta qoriga xabad raaciyo oo qofka hortaaganoo muwaadinka ahoo walaalkiisa ku baaciyo, inta ku aadiyo, ku baaciyo, ku baaciyo, kadibna inta riishada taabto ay xabaddii ka dhacdo oo qofkii ku naf waayo, saas ku dhinto. Markii la xiro oo maxkamadda la keenana uu ku doodo kas igama ahayne, waa iga fakatay xabadda, lagaa yeeli maayo. Arrintaasi doodaasi waa dood malageedi galay. Dhimrinta iyo naxariista waxaa laga rabaa qofka markuu shaqada hayaa laga rabaa. Qofkaa muwaadin waayo, ha kula xadgudbin, walaalkaa waaye, ha dilin, ilaali. Ma dishay, waa ku fakata, lagaa yeeli maayo. Saa ugu fakisaa lagugu fakiha, waxaa geysataa lagu geysaa, macnaha saas waaye. Arrintaasi waxaan rabnaa inaa goosdambeedka lagu hayo. Warkaasi naado waaye. Hubkaaga ka adkaaw, ha dilin walaalkaa, naftiisa ilaali si naftaada loo ilaaliyo. Arrinta kale oo iyadana muhiimkaa waxaa waaye qof dhallinyaro ah oo muwaadin ah oo waxbartay, qaarkood waxbarteen, oo intuu shaqo waayey mootadiisa inta soo qaatay raba inuu ku shaqaysto, magaaladiisa mooto uga xamaasho rabo, asagaa mashquulsan oo halgamaaye, adiga ha dhibin. Marka aad adiga uu ku soo hor istaagane, ha u baacin qoriga. Intaad qora u baaciso inaad xabad ku ridaaho weliba madaxa ka marisaa, haddana aad tidhaahdaa waa igaga fakatoo u moodin, lagaa yeeli maayo. Arrintaas waa soo xirantay. Warnimayow, hubkiina ka adkaada, hubkiina ka adkaada, qoryaha laga adkaado. Waxaan rabnaa saraakiisha iyo sarkaal xigeennada kontaroolada madax ka ah inay arrintaasi u sheegaan inta maqan, inta joogtana ay goosdambeedka ku qabsato. Qabiil iyo nabadoon iyo siyaasi iyo cid kale toona kaama badbaadi karto qof muwaadin ah dhiiggiisa inaad si bareera u daadiso. Ilaali.